Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, Ramadaan wanaagsan, fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Movie reaction ayaan ku bilaabanaynaa caawo. Filimka lagu magacaabayo Subedaar ayaa af Soomaaliya laga soo bandhigay. Innaba caadi maha saaxiibayaal. Shirkadda soo turjuntay waan u mahad celinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Filimkan Anil Kapoor ayaa hogaamiyey kee, wuxuu kamid ahay filimada aan wada sugayno ee bishaan lagu jira saaxiibayaal, Ramadaanka ah. Sidaa darteed filimkan sheekadiisa wax dhib badan ma aha saaxiibayaal. Waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar waayo. Filimkan waa one watch, waa hal mar daawo iskana tag. Wax hadda wixii aad ku xiisa dhigaysid iyo waxyaabo macnaha kusoo jiidanayo asdhays filimka dib ayaa ugu soo laaban kartaa ma laha. Waa Anil Kapoor oo film actiona keenay, argosi ah keliyaad u daawanay. Wuxuuna ku matalaa Arjun, nin lagu magacaabo oo ciidamada kamid ahaay, howlgab noqday. Sidoo kale saaxiibadiisana micnaha shaqada ay kasoo wada tageen maadaama ay duqoobeen ayuu ku matalaa Anil Kapoor. Reerkiisa imaa, reerkiisa markuu imaadana gabadhiisii asaga waa isku dhacayaan. Sababta la isugu dhacayana waxa ay tahay asagoo furunta joogo, dagaal dhacayo, ayaa gabadhiisa soo wacay. Waxay leedahay, "Aabe, hooyo isbitaal ayaan geeyey, shil ayay gashay," ayay leedahay. Odaday usoo duubee, taleefonka iga qabee leedahay. Adeer waxawaaye taleefonka waa iga qaba. Odagii marka suraaf shaqla ayaa ku jiro, taleefonka waa iga qaba waayee leedahay, adigana taleefonka iga qabo, isoo waxdaa aragtid. Kadib marka dagaalkii uu ku jiraa, fariintii uu arkaa, fariintii markuu arko inuu wacaa la rabo, soo wici rabo, haddana rasaas kale loo weynaa. Ciidanka meesha jooga qaar waa ku dhammaanayaan. Adigu markii dambe ma wacayo. Markii kadib taleefonka ayaa ka jabaa. Taleefonka markuu ka jabana waa uu damaa. Waa odayga, waa duqoobaa. Reerkiisa loo soo diraa. Markii loosoo diro beshin oo noqonaa. Markuu beshin noqdana gabadhiisoo lama rabo marka lala joogo. Gabadhii jaac cadowtinimay qaaday. Cadowtinimo markay qaado, sida asagoo kale nin madax adag ayay noqonaya. Marka gabadhiisa markay sidaas ay noqoto, waxaa dhacayo khiyaaray marka kuleedka gabadha cadoway ku yeelanaya oo ninay fiidiyo ka duubeen, nin fiidiyoba dhaqan xumo usoo dirdiro ayay intay fiidiyo ka duubtay waxay leedahay qadkan ku dhigaa gabadha. Ninkaas waa ula dega, waa la dagaashan tahay. Hanjabaadii u diray, hanjabaadaa loo soo diraa. Mar walba waa la hanjabaa, guriga loogu imaadaa, waa la handadaa. Markii la handado waxaa dhacay saaxiibayaal, marka dambe Anil Kapoor asagana cadawtinimo kale ayuu yeelanaa. Marka wuxuuna la dagaalamaa naag Daadhi lagu magacaabo oo xabsiga ku jirto oo qamarji ah ayaa waxaa la dhashay wiil kaloo qamarji ah oo Prince lagu magacaaba. Prince qof kalena maahane, waa Paresh Rawal. Paresh Rawal ninka lagu magacaabayo wiilkiisii waay saaxiibayaal. Prince ayaa magaca loogu magacdaray filimkan, asaga ayaa laadarkay. Maamada Daadhi ayaa la dhahaa, xabsigay ku jirtaa, waa qamarjiyad kale. Sidoo kale wiilkana magaalkii uu qasaa. Marka sidaa darteed waxaa dhacaya marka ninkan maadaama Arjun uu shaqa la-aan uu yahay, saaxiibkiis Osbuurka ayaa wuxuu saaxiib leeyahay qoladan gaangistarada. Marka u taga wuxuu leeyahay, ninka odagaa saaxiibkii waaye, nin askari hore waaye, shaqada kasoo tega, waxaa rabaa inaad shaqa ii siisid. Marka hadda ninka staff u noqonayana nin kale ma aha, waa Prince oo qamarji ah oo wiil iska wuxuu rabo maanta dhan qof lay dilaayo le, asaga farafudeed wax loo dilaa maanta dhan. Waxaa dhacaya marka inuu ninkiini oo isfahmi weynayaan. Gaariyuu wataa Anil Kapoor, gaari asagoo wato oo meel balbiyeriya joogo ayaa waxaa ag imaanaya kii oo u shaqeynayay Prince, maadaama darawal uu yahay. Wuxuu leeyahay, "Walaa oday, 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 duqa, duqa, gaariga iga hor leexiyo le, meesha timaa ka jartaay." Markaa hor leexi lahayo asna madax atool. Anil Kapoorna wuu madax adag yahay. Marka dagaalka meeshaasoo ka bilaabanaa. Prince magaalada dhexdeeda oo laga cabsanayo aa wiilka lagu jajabsanaaba. Markii lagu jajabsado gaarigii uu ku gaariga Anil Kapoor ku kaadinaya wiilka, wuxuu leeyahay, "Saaxiib, gaariga dhaq." Sakeel oo maa inta loo keenaa laleeyahay, "Dhaq saaxiib gaariga." Marka uu dhaqo, dadka dhan ay wada fiirsanaa. Meeshaasaa cadowtinimada ay ka bilaabanaya. Marka sidee filimkan oo u argudanaa? Marka laadarka ayaa filimka loo daawanaa saaxiibayaal. Sheekadiisa iska positive waaye, negativena waa eelada, maxaa yeelana heese fiican malaha, sheekadu ma adka, ultimada meeshay ku dhamaanaysa waa iska simple, waa iska fududahay. Gabadhii dhinaca tuugo u bursanee, asagii dhinac kale loo bursana. Sheekooyinka marka iskuma xirna, maba isku imaanayaanba. Sidaa darteed marka Anil Kapoor le u daawo waayo ma ahane wax oo filimkan hadda sheeko fantastiga loo daawanayo ma aha. Hal mar haddaad daawatid waxa waaye Anil Kapoora filimka ka atooraa, maadaama dhowaanahan aan la arkin inaad u daawatid ma ahane wax nafa malaa. Marka saddex xidig ayaan siinaynaa, maadaama kuwii Hindida ahayba ayagaba ay siiyeen laba xidig, annaga hadda waxaan siinaynaa saddex xidig saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga baxaynaa. Ciwaanadeena kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, filimkii ajantiga ahaay ee Machine lagu magacaabayo, Machine War. Ugu dambeyn saaxiibayaal, xalay ayaa lasoo geliyay barta Netflix. Filimkan innaba caadi maaha, goosgooskiis waan ka sheekeynay, fantastic waaye, cajiib waaye. Filimkan xalay ayaa lasoo geliyay asxaabay. Dadka filimada turjumo ee faraha fudud, filimkan ajantiga ah noola soo dhaqsada. Hal ciladay leeyihin horta kuwa shirkadahana filimada turjumo, filimada ajantiga ama Jabaanka ciyoon ma soo turjumaan. Waxay soo turjumaan filimada Hindiga, marka isla markii soo dhacaan ayay soo turjumaan.
Marka asxaabey, haddii aad mataqaanaanba kuwa filimada turjumo asxaab aalatiin, nala wadaaga. Macnaha filimkaas waa u baahannahay, sida ugu dhaqsiyaha badan in lakugu soo turjumo ayaan rabnaa dhaha asxaabay. Sidaas ula wadaaga saaxiibadiina. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, OMG 3 ama Oh My God 3 sida u taqaaniin, oo Akshay Kumar hogaamiyaha kaya. Ugu dambeyntii waa la isku fahmay filimkan in la sameeyo qaybta saddexaad, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, filimkan waxaa isku haystay tiimka filimka iska leh iyo tiim kaloo filimka baalka xuquuqdooda iibsada dhanka miisigada ayaa isku qabsada, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii hadda waa ay isfahmeen oo labada tiim hadda waxay isku garteen in filimkan qaybta 3, qaybta saddexaad laga sameeyo. Laakiinse hal mid ayay suubiyeen oo waxay dhaheen Rani Mukerji filimkan qayb kama noqon doonto, ha laga saaro. Waxaan rabnaa atirisho kale oo Bollywood ah oo rugcada ah ayaan rabnaa. Rani Mukerji kuma habboona ayaa laleeyahay OMG 3, qof kale waa in la keenaa. Filimkan qaybtii koowaad oo Paresh Rawal ama Osabuka iyo Akshay Kumar ayaa sameeyeen. Qaybtii labaadna Pankaj Tripathi iyo waxaa wada sameeyeen ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akshay Kumar oo super hit ka dhigay. Qaybtaana hadeertaan waxaa looga fadhiyaa Kumar inuu si awood badan oo qaybtan ugu soo laabto ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Force 3 ayaa ugu dambeyn si rasmi ah loo bilaabay, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa laga soo helay baraha bulshada. Ninka lagu magacaabo John Abraham iyo Baf Dhulay oo ah director iyo Harshvardhan Rane iyo Tanya Maniktala, afartoodaba sawirkaas ayaa laga soo qoray, weliba gacankii filimka lagu duubayay Force 3 ayagoo haysto. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimkan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la rabaa in loo soo gabagabeeyo. Hadeertaan warbixinadu waxay sheegayaan 100% waa la hubaa bishan ayaa duubista bilaabanaya ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sawiradaas ayaa lasoo helay, duubista ma aysan bilaaban, laakiin warbixinadu sida Box Office India oo kale iyo Bollywood Hungama iyo Pinkvilla waxay isku raaceen 100% in bisha duubista ay bilaaban doonto. John Abraham filimkan inuu kusoo laabto ayuu rabaa. Ilaa ay hadda filimkan Force 3 soo u sameeyey, ilaa ay hadda comeback ma uusan soo celin, saaxiibayaal. Dhammaanba wixii filina uu sameeyey daadka ayaa wada qaadayeen. Wuxuu rabaa marka film uu tiyaatarka uu kusoo laabto, tiyaataradana wacdaro uu ka dhigo ayuu doonayaa, maadaama ninkan odagaa wax filina ilaa ay hadda oo hit ah oo heli la-yahay, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu u baahan yahay Force 3 in uu la yimaado si uu tiyaatarada holac oo ugu dhigo, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, muuqaalkeeni ugu dambeeya waxaan idinla soo wadaagay in Salman Khan uu la shaqeynayo directorada caanka ah iyo soo saarayaasha lagu magacaabayo Raj and DK inuu la shaqeynayo, oo film superhero ah oo weliba remake ah oo Hollywood ah inuu la sameynayo ayaan idinla soo wadaagay. Sidaa darteed marka warbixinadaas hadda waxaa ka cusub in lagu soo daray ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt, saaxiibayaal. Warbixinada qaar ayaa inta badan sheegaya in lagu soo daray Sanjay Dutt oo filimkan doorka kasoo horjeeda ama laadarka villainka noqon doona filimkan baalkii super blockbusterka in la rabay inuu noqdo, saaxiibayaal. Inkastoo laakiin filimkan dhibaatadiisa oo iska wato, warbixinadu waxay sheegayaan filimkan waxyaabahaasi qaldi doono wax kale maahane, waa film remake ah. Kow remakegiisa ahaadee, laakiin superhero dhinac comedy ahaan loo dhigo waa, saaxiibayaal. Waxyaabaha qaladka keenaya Salman Khan oo ku fashilmayo ayay kamid tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan superhero hadduu ahaan lahay, superhero loo deyn lahay, waxbay ahaan lahayd, laakiin superhero keliya maahane, hab comedy ah ayaa loo dhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Salman Khan iyo film superhero ah iyo hab comedy loo dhigay, comedy intuu joogaa 20 jir maa, 25 jir maa, waa 60 jir. Comedy iyo superhero intuu iskugu dhex wada aniga Salman Khan aniga mid aan fikradeeda ka dhaadhiciyo, waxaan isdhahay ninkan la taliyayaal fiicanba ma haystaba. Qof la taliyayaa oo fiican ninkan odagaa Salman Khan maba haystaba. Maxaa yeelay wax walbay qabay qoorta u geli waayaba, waa fiican yahay, iska gallayba laleeyahay, waa iska galoyaaba ninka odaga ahay. Marka ninkan odagan waxaan u malaynaa wax la talinayo oo haysto ama wax ka ceshanayo haba yaraa tahay ma haysta saa u malaynaa. Wax walba loo keenaba hayalooba iska leeyahay ninkan odaga. Waxaan waa xun yihiin, waa fiican yihiin, ma jirto. Hadda marka Sanjay Dutt ayaa la horkeena, saaxiibayaal, oo waxaa lagu sasabaa in Sanjay Dutt oo laadar uu ka yahay. Sasabaad maxay tare? Filimkaba film oo weyn oo macnaha laisgaraacayaba ma ahanba, waa film hab comedian shactara ah loo dhigo. Waa waxaaniyo mana horaa isaga socayna, dhib malaha, asaa dalbada kulley. Hadeertaan waxba kama bedeli karne, laakiin ninkan warbixinadiisu noocaas ayay dhigayaan, saaxiibayaal. Filimkaas horarka iyo filimkaas comediga iyo superheroga oo soo wado ayay hadda xaaladdu ay ka tusta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, leeka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh filimkiisa ayaa dhina Pawan Kalyan filimkiisa Ustaad Bhagat Singh ugu dambeyn berri ama, saaxiibayaal, ama galbihii meelahaas waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser aan innaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigi doonaa. Pawan Kalyan waa diyaarsan yahay. 19-ka bisha Maarso ayuu imaaday. Filimkiisii si aan innaba aan caadihin ayaa looga shaqeeyay, habeen iyo maalina laga shaqeynaya ayaa laleeyahay. Waxaa la isku dhex wadaa codeynta Tafaftirka miisigada backgroundka la sameynayo, heesaha iyo gooni loo sameynayo, waxaasoo dhan ayaa laisku dhex wadaa. Wax yar ayaa ka dhiman. Waxay taariikhdu waxaa waaye 6da bisha waaye. Waqti waa isku dhamaata, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, 6da bisha waaye, maxaaba dhimanba? 13 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Marka 13-kaas maalmood ayaa la rabaa in lagu soo saaro filimkan, sida hadda xogahan ku helin. Marka teaser waxaa waaye taageerayaasha teaser lagu soo sabi rabaa oo 19-ka announcement looga dhigay, saaxiibayaal, taariikhda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhudhundheer Part 2 maalinta berita ah updateka ugu weynaa ayaa kasoo baxay, ama goosgooska ugu weyn ayaa maalinta berita lasoo bandhigi doonaa. 5ta duhurnimo ayaan heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 5ta AM ama duhuradii meelahaas ayaan heli doonaa goosgooska filimkan. Sidaan wada ognaha, filimkan Kalaash ayuu ka wacnay, laakiin Kalaashkii waa uu suurtageli waayey. Toxic waa uu ka guura. Wuxuu dhahay: "Aniga suuqa Qaliijkaba haddii uu damay, aniga taariikh kalaan qabsanaa ilaa xaaladda Bariga Dhexe ee caadi ay kusoo laabanayso." 4ta Juun ayuu aaday ninka lagu magacaabayo Yaash hadeertaan, laakiin Ustaad Bhagat Singh ayaa imaada 19-ka Maarso. Koonfur iyo filim kaloo Koonfur ayaa imaada oo saas aan u weynin. Sidaa darteed marka hadda Dhudhundheer waa rasmi, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinta berita ah, kama dambeys waa berri. Goosgooska berri kama dambeys waa lasoo bandhigi doonaa. Haddii uu baaqanayo goonidiisa waa, laakiin hadda si official ah ayaa loogu dhawaaqay goosgooska maalinta berita in lasoo bandhigo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.